Iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ka jirtay hadalhayn baahsan, taasoo la xidhiidha sare u kac ku yimi qiimaha shaaha ee maqaayadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco, ayaa waxaa arrintaasi ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto mulkiilayaasha maqaayadaha shaaha ee magaalada Burco ay ka soo saareen qaraar kaasoo la xidhiidha in qiimihii hore ee shilinka Somaliland ee 1000-ka shilin ahaa ay siin doonaan makhaayadaha shaahu. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha makhaayadaha shaaha ee magaalada Burco, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sababaha kalifay sare u kacaasi ku yimi qiimihii shaaha.
Yaro kacay shaaha aan kor yar qaadnay haddaanu nahay ganacsatada shaaha, taasoo ay nagu kaliiftay duruufo ku xeeran sixir bararkan ka jira waddanka oo dhan gebi ahaan.
Oo ahaa ganacsatada shaaha, waxaanu aqbalay wixii lanagu soo qabtay ee aanu ku heshiinay, iminka ka heshiinay wixii lanagu soo xidhay.
Shaahii aanu kordhinay ee magaalada Burco aanu kordhinay ee aanu anagu u aragnay in aanu ku khasaaroobeyno haddii aanu ku iibino sixirkan oo aanu saa u aragnay, dhammaantii waanu ka noqonnay, waxaananu ku celinay 1000 shilin. Sidaasaanu isla garanay haddaanu nahay maqaaxiyaha Burco. Balse waxaanu idiin sheegaynaa kelmad ah: xeedho ninkii og ayuunbaa hoosteeda waxa ku jira. Waxa weeyaan shaaha hadalka nina si yidhi baa lay, nina si u qaad. Dadku sokorun bay yidhahdaan, sokor, sonkor, sonkor. Waar sonkor maahee, dhuxushaan ugu kacsan oo 80, caanahaan ugu kacsan oo 15, waxyaabo fara badan baan ugu kacsan oon ognahay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasoo mahadceliyey mulkiilayaasha makhaayadaha shaaha ee qiimihii hore ee caadigaha ku soo celiyey.
Maanta oy taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad, xafiiskan bara saabka ee aanu isugu wada nimi madax iyo mijaba, aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyeynaynaa oo u soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaanba leh iskaashatada maqaaxiyaha ee magaalada Burco, oo runtii qiimihii shidaalka ayaamihii imka ugu dambeeyey qiimihiisii kor uga qaaday, isla markaana koobkii shaaha ka dhigay 1500.
Maanta ay tahay bishu 19 bishii lixaad 2018-ka, waxaan aad iyo aad halkan mataqaanaa aan aad iyo aad ugu salaamayaa oo aan mataqaanaa ku boorinayaa go'aankii ay gaadheen, iyagu ay shakhsiyan gaadheen, milkiilayaasha shaaha oo maanta ku dhawaaqay qiimihii dhowrkii cishee iiddii ka dambeeyey ay kordhiyeen, ay ka tanaasuleen, iyagu iskood uga tanaasuleen.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku iclaaminayno go'aan laxejeclo, go'aan muwaadinnimo, go'aan geesinimo oo ay maaragtay gaadheen ama soo jeediyeen mulkiilayaashii maqaaxyaha magaalada Burco ee dhowaanahanba sida saxaafadda iyo dadkuba ay ka warhayaan qiimaha shaaha kordhiyey, isagoo qiimuhu markii hore ahaa 1000 shilin ka dhigay 1500. Arrintaasoo runtii culays ku keentay dadweynaha reer Burco, oo aad ogtii kolley waqti xaadirkan lagu jiro inay gobolka jiraan duruufo badan oo dhaqaale, inay jiraan duruufo badan oo ay keentay abaarihii ka dhacay gobolka, oo waxa weeyaan dadkii gobolka Togdheer ee xoolo dhaqatada ahaa boqolkiiba maaragtay waxaan odhan karaa 70 ay ku soo hoydeen magaalada oo xaaladooda dhaqaale ay liidato.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.